Naagtan si kasta waa ku raadiyey, waa heli la ahay. Yaa tara sidee u taallaa? An ma iga qurxon tahay? Ma iga qurxonaan karto, sababtee taa waxaa la naag buuran waaye oo cuntada dhamaysa oo calool weyn. No, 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 naagta inaa arka waa laasim. Si kastana waa ku raadiyey, waa arki la ahay. Ma aqaan, albaabka habeenii maalin waa taagana, daaqada waa taagana, balakoonka waa taagana, meel kasta waa taagana, mana arkaayo, mana arkooy. Ma aqaan naagta wax ka qaldan. Naagtan in lasoo booqda xitaa ma lahan miya? Bismillaahi araxmaan raxiim. Sida albaabada u taagnaa hoosheedii xitaa waan gabay. Soo shaqada ka imaado ayadoo ka bilaabaa salaanta. Haye, seeta xaalad koran? Soo ma fiicnid? Waa fiican, alxamdulilah, latnaan ilaahay maadiis. Fiiri, waa baahanahay, haddaa shaqada ka imid, waa inaad cunto ii samaysaa. Aniga hoolaa haystaa, wax ma samayn karo. Ha kuu soo bida naagtaada. Ani markaa wax ii samayn ku dhah, waa inaad adiga ii samaysaa, adoo hadal iyo qeyle iyo muran ka soo celin. Bacdin adiga muranley iyo waxaa noqotay eray miiran. Sidee aniga xaaskayga iigu samaynay kale? Adigaaba ku iri waxyada waa naag aroosad eh, sidee wax u samaynay? Arooska weli kama bixin. Hadda warka iga dhaaf, cuntada ii boobsii. Maasha Allah, micnaha waa aroosad. Aniga markaa arooska ahay horaan jikada kaaga galay. Alla, adduunku wuu isbedelay wallah, waa iska adduunyo, dhib malah, ilaaha joogo. Maasha Allah, cuntada waa macaan yahay, aad u macaan yahay, waa mahadsantaha. Feeri, aniga mar dambe jika makuu galaay. Naagtaas waa ina maalin ku gashaan, waa ina maalin ku galaa. Aniga dameer miyi, imana soo karaysa. Hadda waa kugu ixtiraama, laakiin mar dambe makugu ixtiraami doono. Sidaas ula soco. Adeeg muruqa goormaa ka waxaan dalbay alaabo badan aan dalbay oo guriga loo soo wadaa, sida burka, saliidda, sokorta, waxyaaba badan aan dalbay. Marka waa inaad sidaas ogaataa. Guriga xaflad yar ku qabanaynaa. Xaaskeyga xaflad fiican uma dhigin, marka xaflad oo asxaabteeda iyo walaalaheedii, ehelkeeda ay kusoo dhaweynayso. Waa inaa adigana mas-uul ka noqotaa meeshaas, waa inaa adiga mas-uul ka noqotaa, waa inaa adiga maamulka haysan fahante, waa inaad si fiican u labisataa si aad dadka usoo dhaweyso. Aniga miyaa naagtaada xaflad ay dhiganayso oo weliba gurigaan ku dhiganayso miyaa aniga soo dhaweynaa? Naagta aa ibari weysay oo xitaa aa itusi weysay miyaa aniga xafladeeda soo dhaweynaa? Fiiri, soo dad ma qabto, xaflad u qabto, dadkeeda ha u wacato. Aniga adigaan ku dhahay, micnaha marka adiga aniga ku dhaho waa inaan hadalka soo celin. Adiga dadka qaabilayo, iridda taagnaanayo, dadka soo dhaweynayo, hooshana qabanayo, wax kastana sameynayo, adigoo muran iyo qayle igu soo celin. Wax kastoo aad rabtana waa dalba kartaa. Waxaan ku leeyahay qabo. Okay, saas hadday tahay, haye waaye, dhib ma lahan. Intiis xafladda dhicin ka hor ayaan ku baraa xaaskayga. Naag dhana xafladeeda aan qaban qaabinayo, dadka aan ka aqoonin, sidee aan xafladeeda u qabanaa? Haye, haye, muranka jooji. Inaa barato soo ma baahnid? Haa, haye, usoo diyaar garow, isla hadeertaanaan ku baraa. Laakiin ani adi keliya ma ku wadaaya, mogta, laan waxaa laga yaabaa inaan naagta islaamad la dagaashid. Anigana naaga ma kala celin karo, mana idin kala hiilin karo. Waxaa fahantay soo ma ahan? Marka waa inay hooyadeena raacdaa, si hadhowdii haddaad isla murantiin hooya idin kala celisaa. War waxaa artay soo wado. Naagta aniga ailada xafladeeda qanqaabi waa inaan arkaa. Dameer miya, xayawaan miya, xoolo miya, maxay tahay? Fiiri, aflagaadada dhaafiya ee sanamaba ku baraayaba waa joojinaa. Nima dhahay ee bar waaya naagta. Naagtan oo balaaya balaayada iga dhigaya yaa inaan arka la rabaa, wejigeeda inaan arka rabaa bis. Hooy, kaalna raac guriga, qaybta waxaan koraynaa, koraan koraynaa, inaan soo tusaa rabaa. Hooy, kaale raac. Wallahi naagtan balaaya balaaya la iga dhigaayo yaa aniga sharafteedii karaamadeeda in ayada la ii keenay la i baro, laakiin anigaa raadsanayo. Waxaan u raadsanaya wax kale maahan, inaan qof fiican iskaga dhigaan rabaa. Aniga inuu i xukumo, laakiin aniga dantaydaa kaa weyn. Hadda waa joogtaa soo maaha? Ani qaylay buuq ma rabo. Waxaa laga yaabaa haddaad qayliso inay cararto, ma fahant? Ha qaylin, hadhowdii aniga inaan ka daba ordo, dariska soo baxaan ma rabo. Waa fahanta oneena? Ayadan inay qaylisaa laga yaabaa. Marka hadda waa soo bixinaa, meeshaan sii joog. Hooy, markhaati ka haa adigana. Idinka maxaa ka hadlaysiin horta? Waxa aa ka hadlaysiin aniga maba fahansaniba. Eed iska dhaaf, aniga asiga noo taallaa. Haye, soo bixi, ma qaylinaaye, mana iga carari doonto insha Allah. Afkeyga waa xiranaa. Ma soo bixi kartaa mise ma soo bixi kartid? Ay, maxaa waxane? Waxan maxaa waay? Maxaa neefka meeshaa ka soo bixisay? Uf, maxaa gurigan saa usoo urooyo? Uf, maxaa waxaan? Ma taqaanaa horta kan? Horta ma taqaanaa neefkan? War neef neefkaan ma aqaan neef yahow. Waxaan waa ida, waa ogaye. Maxay tahay? Maxaa ku xareeyay gurigan idahan ama meesha loogu talagalay? Maxaase gurigaa keenay? Wabacdeen maxaa waaye? Yani ana ma fahansan waxa hadloosid. Aawe qofka ay baraysa, qofka ay tusaysa, aawe baraysay? Goorma gurigan xere ida noqday? Yah, aawe qofka ay baraysay? Aawe naagtii? Maandaay, maxaa waaye naagtaas sheegaysid? Yah, naagta maa maxay? War ii sheeg, maxaa dhacay? Naagta aad sugaysid maxaa waaye? Ee naagta ila qabtay gurigan degneed, aawe igu sheekeynaysay muddo dhan? Aawe naagti? Naagti waa tanaa. Maxaa tiri? Haa, naagta waa tanaa. Naagta aad sugaysay oo ka been sheegaysay oo aad dhahaysa biyo igu soo daadisay oo maalin halkan beenaa ka abuuranaysay waa neefkan. Nahaade, ma wuxuu ku yiri naagan kula qabaa? Haa eedo, wuxuu dhahay naagan kula qabaa, korayna degan tahay. Ma ogid ma eedo? Alla, beenuu kuu sheegay. Neefkan adigii cunugaagaa loo keenay, cunugaaga in waqla lagugu sameeyo. Allah, naagaa soo aroosa ku yiri. Adigana maalin kasta waxay leedahay xayawaanka kor jooga ka waran.
Anigana waxaan u moodaa inaa xayawaanka meesha jooga iga wareysanay, ilaa waxaa moodaaba naag lagula qabo. Allah, laba kala barada kala warla. Hadda kheyray kusoo dhammaatay. Naagu kula qabana ma jirto, beenuu kuu sheegay. Allah hooyoy, haddaa ogaa lahayd, maalin kasta beenay ka sheegi jirtay. Naag aan joogin oo aan qabin ee been ka sheegi jirtay. Biyo igu soo daadiday, saanay i yeeshay. Allah, adiga maxaa ku dulanaa? Yaa hadda kadib haddaa naag soo guursado, ay dhacdo inaan soo guursado, maba xitaa haddii kugu fadhiisato ay ku disho, markaa rumaysanayo. Waaba haddaa soo guursataba, hadeertaan la joogo horta amaa naag ila qabtaa, ama ila qabtaa, naag ma hubtaa, ama ila qabtaa? Alxamdulilah, mana arki doontidba hadeer gurigaygana meel maba ka aadayo hadda kadib. Alxamdulilah, alxamdulilah, haddaan naag layla qabin. Way i wareerisa wallahi, naagtaa dhiigga igu karaysay. Adiga wallaahi wadnaha iga soo ride.